Soomaaliya oo ku dhawaaqday safarada madaxweynaha Somaliland Xasan Sheekh oo u yeedhay wakiilada markan hay-adda duulista Soomaaliya. Jabuuti, saxaafadda madaxa bannaan haddii aanad hore u maqal, saxaafadda madaxa bannaan ee Jabuuti oo eedeysay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Kulanka dhaqaalaha adduunka ee Switzerland oo Somaliland markan marti ku tahay, laba wasiir oo wafdiga halkaa gaadhay hogaaminaya iyo qadiyadda Somaliland oo isla goobtaa lagu iibinayo. Jabuuti oo khadka internetka ka xidhay meelo badan oo ka mid ah Jabuuti si looga hortago arrimaha ka socda gudaha Jabuuti, hoosna loogu dhigo codka kacdoonka bulshada ee markan qaybihii ay isku bedeleen dirirta tooska ah. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Saxaafadda madaxa bannaan ee Jabuuti urur loogu yeedhay ayaa markan soo saaray warmurtiyeed iyo shir saxaafadeed oo loo arkayey in lagu dhaliilayo geeska Somaliland, oo la sheegayo in codka kacdoonada Jabuuti ka jira ay kor u qaadeen iyo sidoo kale inay waxyaabaha qaar ku dareen, iyo guud ahaan in meesha laga saaro baahinta tooska ee Somaliland geeskeeda saxaafadda madaxa bannaani ay ka wado tabinta wararka Jabuuti, oo uu markan xitaa qayb ka noqday sida warbixinta lagu xusay TV-ga qaranka Somaliland. Haddaba kuwa soo saaray warbixintan, inkastoo la aaminsan yahay Jabuuti inaanay ka jirin wax saxaafada oo madax bannaan oo ka shaqeysa Jabuuti, oo keliya ay jiraan laba idaacadood, Raadiyo Jabuuti iyo TV-ga Jabuuti, oo labadaba lagaga sheekeeyo awalan aakhiran Geele iyo weliba tallaabooyinkiisa siyaasadeed ee gudaha Jabuuti iyo dibadda oo keliya, balse aan laga sii daynin xog kale iyo barnaamijyo markan xiise iyo xamaasad leh oo aanay jirin xilliga saxaafad madax bannaan oo ka howlgasha Jabuuti. Haddana markan dowladda Jabuuti ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay ku xustay in saxaafadda madaxa bannaan ee Jabuuti ay soo saartay si la iskaga fogeeyo wararka Somaliland laga tabinayay geeskooda, kuwaasoo ahaa mashaakilaadkii ka socday gudaha Jabuuti. In Jabuuti ku dhuumato magaca saxaafadda madaxa bannaan oo dowladda Jabuuti waraaqdaa iyadu soo saari weydo ayaa iyaduna muujinaysay markan aragtida Jabuuti ka qaadatay arrintaas iyo inaanay beenin karin xaqiiqooyinka dhabta ah ee gudaha ka jira haddii ay gaadheen bannaanka. Sida loo ogyahay ee laga dharagsan yahay, wax kastaba waxa ay imika noqdeen kuwo warbaahintu qayb uga tahay warbaahintu dagaalka warbaahineed ee markan Jabuuti waxaa iyadu ka badheedhay siyaasad ahaan dagaalka warbaahineed ee ay Somaliland kula jirto. Waxay soo dirtay wafdi tegay Laascaanood, waxay soo dirtay TV-geedii, waxa ay faallooyin ka samaysay gudaha Somaliland iyadoo joogta Jabuuti saxaafadeedu. Waxaasoo dhani uma muuqan kuwa maanta waraaqda soo qoray, balse waxa ay ka hadleen wararkii xaqiiqada ahaa ee shalay ka dhacay Jabuuti ee xiisadoodu ilaa iminka taagan tahay inay Somaliland saxaafadeeda madaxa bannaani ka hadashay. Markana hay-adda duulista Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya oo dawakhaad ka qaaday waxyaabaha ka socda gudaha Somaliland, tan oo noqotay tu iyaga laftigooda cashar iyo jaantuus cusub u jeedisay, ayaa noqotay in iyaga laftigooda shaki iyo tuhun adagi soo kala dhex galo. Markan madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo uu kow ka yahay Xasan Sheekh, wasaarihiisa ayaa si weyn uga wada shakiyey si wada jira madaxda hay-addaas oo ay sheegeen inay ku lug leeyihiin in laga yaababa safaradan iyo xog la-aanta geeska Somaliland. Waxaanay habeennimadkii xalay ahayd isku canaanteen in wararka soo baxayay ka imanaya geeska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyo xog la-aantoodu ay tahay daciifnimo markan ay muujinayso hay-addani. Inkastoo wax ka qabashada waxa ka socda gudaha Somaliland aanay jirin awood toosa Soomaaliya ku yeelan karto, oo haddii ay jiri lahayd awooddaasi Xasanba uu ka soo degi lahaa Hargeysa amase uu keensan lahaa ciidankiisa, haddana waxaa markan loo dagaalamayay hab diblomaasiyadeed iyo sidoo kale hab ismuquurin oo loo adeegsanayo qalin, iyadoo la kaashanaya caalamka. Xasan oo dagaal caadiyo afantariya inuu la galo Somaliland geeskeeda xitaa u doorbiday inuu soo kaxaysan doono saaxiibo caalami ah, ayaa haddana markan ku canaananaya hay-addiisii duulimaadyadu inaanay waxba ka qaban karaynin arrimaha ka socda Hargeysa. Waxaana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku canaanatay xog la-aanta warkaasi in xog laga heli waayo inay sabab u yihiin, iyagoo iyaga laftigooda soo bandhigay inay jiraan safaro aan raadaalku soo qaban, si kastuu ugu dadaalayna markan ka awood sarreeyey. Waxaanuu sheegay inaanay muddo dheer bakhtiysan karin diyaaraduhu raadaalka, sidaa darteed in la ogaada ay sahlanaan lahayd, balse ay iyagu ka gaabiyeen arrintaa. Buuq badan ayaa soo hadheeyey, waxaanoo dhanna waxay daba socdaan xog la-aanta ka haysa safarada madaxweynaha Somaliland, cidda imanaysa Somaliland.
Iyo weliba jahwareerka siyaasadeed ee markan ka socda gudahooda Soomaaliya oo isku carar, isku buuq, isku dhexyaac, wareer iyo mashaakil dhexda u gashay tan iyo markii Somaliland aqoonsi rasmi ah heshay 26-kii Disembar, taasoo kaliftay maanta tamardarrada Soomaaliya inay awoodoodii soo ururiso, ay u soo jeesto dhanka Somaliland, inay sababto in mar kale laga qabsado deegaanka Warsheekh iyo sidoo kale inay khatar gasho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo markan mar kale u noqonaysa inay gacanta ugu laabato kooxaha jirka. Waxaasoo dhan waxaa keenay siyaasadda iyo isdoorbididda Somaliland oo danaheeda ku fooftay iyo weliba doonisteeda iyo diidanaanshaha iyo ka hortagga geeska Soomaaliya ee aan ku dhisnayn sharciga iyo caqiidada, balse damaca guracan ee Soomaaliya uu markan farayo in lagu sii adkaysto la dagaalanka Somaliland, iyadoon loogeyn waxa si rasmiya looga faa'iideeya dagaalkaas. Dhalinyaraha Bariga Afrika ee Jabuuti waxa uu waajahayay xiisado kala duwan, kacdoonno bulsho iyo weliba gadood cadho baahsanayd oo markan furka tuurtay kadib markii shacabweynaha dalkaasi ay dareemeen culays markan nololeed, mid amni iyo weliba mid dhaqaale oo sababsanaya hoggaanka iminka haysta oo ah keligii taliye muddo dheer kursiga soo fadhiyey, kaasoo ku sifoobay horumar la'aan iyo waxqabad la'aan, nolol xumo, daryeel la'aan iyo sidoo kale nolosha asaasiga in xitaa shacabka waxyaabaha muhiimkaa dib looga iibiyo. Intaasoo dhan markaaynu ka nimaadno Jabuuti oo dakhligeeda iyo dhaqaalaheedaba loo gacan geliyey isla qoyska ninkaas, oo xitaa cidda la xidhiidha ay qayb ka yeelanayso, sida shirkad sheer laga siinayo oo kale, saami 5%, 6%, 10%, xitaa haddii uu ka soo jeedo waddan kale, sida wiilka uu sodogow yahay ee ka soo jeeda Afrikada Dhexe oo maamula dhaqaalaha iyo cashuuraha beriga Jabuuti, tan oo ah shaqadii loogu talagalay muwaadiniinta reer Jabuuti ee asal ahaan ka soo jeeda isla dalkaas. Markan waxaa qabanaya wiilka sodoga loo yahay ee isagu ka soo jeeda Afrikada Dhexe. Tani waxay muujisay mustaqbal xumada iyo weliba rajo la'aanta xukuumadda hadda Jabuuti joogta. Dagaal adag waxaa kula jiray muddo dheer geeska Canfarta oo iyagu diiday marka horeba damaca guracan ee Geele iyo in kursiga iyaga laga ilaaliyo iyo in lagu tunto nolosha bulshada reer Jabuuti. Dagaalka jabhadda Canfartu ma ahayn mid isagu ujeedkiisu uu yahay mid ku aadan weerar iyo duulaan ay ku qaadaan dadka kale ee Soomaalida ee ay dalka wada leeyihiin ee degan halka, balse waxa uu ahaa in laga tuuro kursiga iyo xayndaabkana la weydaariyo keligii taliyahan ka dhaxlay keligii taliyaha ee doonaya inuu sii abuuro keligii taliyo kale oo isla qoyskooda ah inay markan wambarka dhaafiyaan. Taasina waxa ay keentay dagaal foolka foola inuu shalay toolo bilaamo. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhacay goobta. Maxaabiis ayaa lagu kala qabsaday, weliba halgees ayaa laga qabsaday maxaabiista oo ahaa ciidanka Jabuuti. Waxaasoo dhalay markii ay miidiyaha xoog u galeen saxaafadda Somaliland oo doorkeeda qaadanaysa oo markaan aragtay kuna baraarugtay dagaalka warbaahineed ee dalyaraha Bariga Afrika ku yaala ee Jabuuti uu ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduona doorkeeda ciyaaraysa. Waxa ay keentay Jabuuti si loo qariyo, dunidana looga qariyo xogaha iyo arrimaha ka socda gudaheeda, in guud ahaan laga xidho khadka marka laga reebo kabaabiga uu degan yahay Geele iyo qoyskiisu iyo inta dowladdaas xilligaa madaxda ka ah. Guud ahaan dalka Jabuuti 80% waxaa la xidhay khadkii, taasoo looga nuxur leeyahay in xogta iyo weliba xiisadda halkaa ka socota la qariyo. Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka deegaanka Cabdulaahi Geeljire iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa gaadhay dalka Switzerland, halkaasoo uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka oo ay iskugu imanayaan 65 wadan oo dunida ka mid ah. Shirkan ay gaadheen haddaba madaxda Somaliland ee markan ayaa looga golleeyahay sidii loogu xaqiijin lahaa himilada iyo hadafka Somaliland, sidii qadiyadda Somaliland looga iibgeyn lahaa dalalka goobta iskugu imanaya oo looga suuro gelin lahaa inay aqbalaan arrintaas. Somaliland ayaa wufuud kala duwan maalmihii u dambeeyey dirayay. Waataynu xagga hore kaga soo hadalnay ee jahwareerkaba ku keentay geeska Soomaaliya oo dawaqaas ka qaatay tallaabooyinka Somaliland xilligan, halka ay ku sihaysan yihiin doonistooda iyo weliba inay fahan muuqdo cad ka qaadato bal Somaliland iyo halka ay u jihaysatay xilligan. Wafdigan oo ay hogaaminayaan labada wasiir waxaa ku jira la taliyayaal sarsare oo geeska madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Waxaa qayb ka ah Profesor Beyle oo isagu ah aqoon-yahan sare iyo nin khubuur ku ah dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha bulshada iyo dibaddaba, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna arrimaha dibadda taliyayaal sare amase la taliyayaal sare ka ah. Dhammaantoodna waxay muujinayaan shantan xubnood ee Somaliland ka socday gaadhay Switzerland koruqaadka damaca Somaliland oo markan dunida lagu baahinayo. Dalalka halkaa iskugu imanaya ayaa u badan dalalka dunida xilligan ku hogaamiya dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan, Kuwaasoo codka Somaliland xoog u daneynayay beryihii ugu dambeeyey, kadib markii indhaha caalamka qaybo ka midi ay u soo jeesteen Somaliland, markii dibadda ay u soo dhaceen saaxiibo badan oo danaynaya geeska Somaliland, markii ay maryaha tuureen kuwo badan oo diidanaa istaraatiijiyadda muhiimka ee Somaliland inay dunidu ku baraarugto. Waxaasoo dhani waxa ay muujiyeen damaca xilligan ee Somaliland iyo casuumadda rasmiga ee halkaa ay ku tegeen madaxda Somaliland. Kulankanna waxaa la filayaa inuu noqdo mid albaabada Somaliland sii ballaadhiya, kaasoo ka dhiga Somaliland qaran bullaala oo gaadhay himiladiisa iyo hadafkiisa. Intaanu barnaamijkan mid lamida iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amanillah.